Saaxiib, aniga adii ma isku gambanaynaa? Ninkii waxaa tahay shala waraa in live la soo fadhiisiyey qabiilkaaga sheeg. Ninka aabba ma lahana oo malena, ninka aabba ma laha la dhahay yaa tahay dee. Ninka waxaa tahay Galmudug ku soo caanbaxay. Ninka waxaa tahay, maxaa la yidhaahdaa, inuu xanta kala gudbiyo, international rufyaan. Ninka Snapka ku qortay iyo TikTokaa tahay. Nin international rufyaana haddeer ku tahay, nin weyn oo magac weyn leh oo mas-uul ah oo gabdhaha iska ilaalinayo oo dhuuqada iska ilaalinayo. Niyo waa isfahansannahay aabbo, waa isfahansannahay, isma gaadaheeno, isma gaadaheeno. Ninkaa ninka la gaadahay ma ahan. Ummi miihi, ummi mataqaanaa? Ninaa waxba qorin waxba aqrinaa lahaa. Ummi miihi aniga, ummigaa la gaadaa, camoolana ma ihi. 2026 aa lagu jiraa, annagoo gacanta iska haysanaan dhooqaysanaynaa. Ciddii nagu soo xadgudbo, sharafteena ku soo xadgudbo, waa ku dhiiqaysanaynaa inaad gacanta iska soo qabsano. Gabadh kaleba hadda lacalla haddaan gabadh qaba lahayn, gabadh kale haddaan shukaansan lahaa, soo inaan soo fadhiisano ma wada caytami lahayn? Gabadhaan saaxiibanahay inaan soo wada fadhiisano soo ma wada dhiiqaysan lahayn? Tan anaan ku qaba, xalaalaana ku qabaa, caruureena ii haysaa, gacantaan iska qabsanaynaa, waana wada dhuuqaysanaynaa. Haddaa ayada soo caysidna way kaa soo xiranay, haddaad aniga caysidna ayadana way kaa soo xiranay, sababtoo ah ninkeedaa caysay. Ninkeeda haddaa caysana ayada way kaa soo xiranaysaa, anigana gabadheeda haddaa caysana iyada way kaa soo xiranay, anna waan kaa soo xiranayaa. Hadal kale maa raadinaya? Wax kale maa raadinaya hadda? Maxaa kaloo kuu dhiman? Maxaa kaloo kuu dhiman? Ninii naagtiisoo gacanta iska haystaan nahay oo meel kasta isla galaayo. Naarta waa isla galaynaa, jannadana waa isla galaynaa. Annagoo gacanta iska haysana le adduunka dhammaanaa. Marka ummadda waxaan rajeynaya inay ninkaas munaafiqnimadiisa ay fahanto. Gooree goor ahaanba way fahmi doontaa, wayna arki doontaa munaafiqnimadiisa. Marka waxaan leeyahay, ninkaa ku dayi jirtay ma ahan. Aniga igu dayin, waa isfahansannahay, aan kala wareegsanano. Haddaa is aragnana nin walba calafkiisa ha qaato. Waa intaasaa kugu sibaayani, masaakiin baa tahay. Marka hal midaan ka ilaabe, halka midaan ka ilaabe waxay tahay, nimayahow, horta kornaageed kabis ma dheero, kornaageed kabis ma dheero. Futuush oo gabadh ahaa caynayaa, hooyadayna in la amaanaa rabaa. Futuush soo hooyo maaha? Soo hooyo carruur haysata maaha? Fatuush haddaad caysid oo waxaysan ahayn aad ku tilmaamtid, hooyada in la amaano maa sugaysaa? Waa qalad bataatanba in hooyo la caayo, bataatanba in hooyo la caayo waa qalad. Fatuusha hooyo aad caysa, hooyada marka lama caynaayo miya? Lifeka waxaad ku dhehaysaan kuu jeeda, hooyaday way shaqaysataa, maasha Allah, hooyada Ilaahay ha kuu daayo, Ilaahayna ha kuu barakeeyo. Hooyo waa hooyo, Fatuushna waa hooyo, xisaabta ku dar. Fatuushna waa hooyo, xisaabta ku dar. Kabnaageed kornaageed kabis ma dheera, kornaageed kabis ma dheera. Niyo hadalkaaga ha caddaado, mowqifkaagana ha caddaado. Hooyooyinka Soomaaliyeed waa hooyooyinka ugu wanaagsan dunida oo Fatuush ay ku jirto. Hadalkayga inuu ku galaa rajeynaa, meel dheeraan kaagala hadlay. TikTokana shabtiisa meeshiisa ku dimi, ani adiga markaa is aragnaan kala calab qaadano. Nin ragga waa kii warkiisa caddeystaa. Maanta dhan munaafiqnimo iyo saanuu yidhi iyo saanay dhahday iyo maku jireeno. Ani haddaan nambar kaa heen lahaa TikTok maba soo galeenba. Lambar haddaa kaa heen lahaa, nambar haddaa kaa heen lahaa TikTok maba soo galeenba. Waa kaa fiicnaanayaa, fiiri, waa kaa roonaanaa. Hooyada waa hooyadeen oo kale, hooyadaana waa Fatuush hooyadeed oo kale. Hooyadaa inaa ceyrna waa ku qaldannahay, meeshaanaana ka raarigelinaynaa hooyada. Hooyooyinka Soomaaliyeedna waa hooyooyin wanaagsan, Ilaahay ha inoo daayo. Hooyooyinka Soomaaliyeed waa hooyooyinka ugu wanaagsan dunida, Ilaahay ha kuu daayo hooyadaa, cimri dheer iyo cibaado suubanna Ilaahay ha kuu siiyo, waana kaa raaligelinaynaa. Dusha anigaa saartay Fatuush waxay ku tiri, dusha anigaa saartay Fatuush waxay ku tiri, hooyadaana xagganaa ka raaligelinaynaa.
Maxaa soo haray? Fatuuso hooyo Soomaaliyeed maaha. Fatuuso kuma caynaynin inay maxaa la yidhaahdaa, sawirkaad ii soo diraysay afkaygu ma qabtee, sawirka aad ii soo diraysay inaad TikTok oga saaraysid iyo macno waa loo cunaa inay been tahay aa run ka dhigaysid, soomaada sheegin. Soo hooyo Soomaaliyeed kumaadan tilmaamin wax qaldan. Jabrow, taas jisadeeda iyo abaalkeeda maalina maanta ahayn iyo gooraan goor ahayn oo haddeer ahayn, ani ay taas waa ku kala calaf qaadanaynaa. Maalina maanta ahayn taas waa ku kala calaf qaadanaynaa, laakiin xaggan hooyada macaan waa kuu raaligelinayaa, waa hooyaday oo kale. Ani hooyaday Deeqa Maxamed Xaaji Cilmi Rooble Kabad dhaqan xumo ima soo barin, in hooyo la caayana ima soo barin. Fatuushna waxay u samaysay waxaas ayadaba lama qabsan, hooyana ma caysee, waxay u caysaa waxay tahay inaad adigu u gaftay ayada oo hooyo ah. Ciid iyo caraana ka keenay. Xagganaa ka raaligelinayaa hooyada, dhowr jeeraan ugu soo celcelinayaa. Hooyadaana xagganaa ka raaligelinaya. Hooyada hooyooyinkaa u noolaato, cumri dheer iyo cibaado suubanna iyo caafimaadna Ilaahay ha siiyo. Laakiin Jabrow, ani adi raggu ha is wada bartaan, raggu ha is wada bartaan. Sida qof mas-uulaan kugula hadlay, sida qof la yaqaano oo waddo toosan u socda camalaan kugula hadlay. Raggu ha is wada bartaan. Hooyadaana meeshaana laga raaligeliyo. Ku salaaminaa Nuur Cadaaw. Teeda kale, hal arrinaa kugu darayaa, maadaama aa caawas aad u hadashay markaa arkay gabdhuhu meesha way ka wada baxeen, waa loo kala qabaa, gabdhuhu meesha way ka wada baxeen. Soo ereygaa ku heesa sooma ahayn gabadhaad iga cesho? Gabdhuhu meesha way ka wada baxeen, ani adigana TikTok iskuma fadhiisaneen. Fatuushna raaligelin kaama rabto. Haddaa soo raaligelisid xitaa raaligelin kaama rabto. Haddaa soo raaligelisid xitaa raaligelin kaama rabto. Hooyadaana waa raaligeliye.
Ander, waa ku salaamaa, young brother.
Nuur Cadda, waa ku salaamay.
Waa ku salaamay, Ander. Horta waxaa kaa codsanayaa intaanan hadlin heestii dumaashidee loo qaaday Ismaaciil Aarka dhac igu sii horta.
Amar waaye.
Ii daar.
Amar dawla mudiic, ninkii diida dabaal.
Igu daar horta heestaas, sii daar. Kadib aa hadalkayga sii deysanaya. Hadalka horta heestaas igu hor. Qabo bartaa ku qabo, bartaa ku qabo. Soo dumaashida iyo camal samay.
Kuma curin heeso.
Curin heeso. Naclaa baa kaa yaali weys. Warniyow, dad nasaba, sharaf leh, cize leh, karaamo leh haddii jiraan, niyow dumaashadeen halkaas madaxaan saaranay. Haddii dad nasaba, sumcad leh, sharaf leh, cize leh, karaamo leh, halkaasaa dumaashadeen saaran. 3 sano, 4 sano kaamila, waa sanadka afraadaa lagu sii socdaa, sanad guuradii afraadaa soo dhow. Sanad guuradii afraadna waxaa rabnaaba in loogu dhigoba meelaan dunida weligeed aan la arkinba, si surprise waaba soo socotaaba in loogu sii dhigaa rabnaa. Waxaan ka celinayno 24-ka saacadood gabadhaas ku dhegan waa familkeedii hoos. Cid kale maaha, cid kale ma haysto, cid kale maanta kuma dhegan. Waxa ku dhegan 24-ka saacadood oo wiilkan walaalkeeya oo da'daas iska yaryahay oo aniga asiga noo dhexeyso lixda ah u malaynaa mise afarta ama shanta ah noo dhexeyso, aad u yaryahay ninkan walaalkay Tamiima, asigoo yar nolol iska samaystay, maasha Allah, ubadkii labaad waddada ugu soo jiro bay 24-ka saacadood waxay rabaan noloshiisaas quruxda badan leh, marba marka sii dambe sii qurxanaanayso, hay galaaskaas ku jiro, in ay ka kala fogayaan, ay kala geeyaan asigii gabadhaas. Marka aniga Soomaalida su'aalaan wataa. Marka war ninkan maanta familkiisa hoose ama familkiisa kore ama reerkiisa kore ninkaan ma haystaan, mana ku dhegna, laakiin ninaanan cadaysanin, ubad Ilaahay siinin, aan mustaqbal samaysanin, ama gaari saaran, ama nolosha ka dhacayoo baanoofyadaasi meelahaas iska fadhiyo, xoogaa meelo yariiso intu iska galo, baararo intu iska soo galo, live soo galo oo iska soo reaction beena iska soo baxsha.
Warniyo ninkan walaalkii zuugiisa ka fuqan nacallaa hooyadii ku yaali weyse. Waraa seedi xishoodaa la arki jiray. Maxay tahay waxaan? Seedi xishoodaa la arki jiray oo dhuunta oo xishooda. Maxaa waay waxaan 24-ka saacadood? Waryaada nigalama xishoonaayo oo wallaahi oo bilaahi oo tallaahi. Annaga gabadhan boqorad bay noo tahay, halkaa madaxay noo saaran tahay. Wallaahi oo bilaahi oo tallaahi, wax walba haddaad sheegtiin, wax walba haddaad isku keentiin, inaa annaga jacayl u sii qaadna maaha, inaa annaga aan marba mar kasii dambaysaba nolol high class inaa annaga aan sii gaarsiino ama aan kusii fikirno sidoo mustaqbalkoodii intuu nolosha ajashooda ka dhiman ay kusii fogaan lahaayeen maa inaan sii gaarsiino maane. Wallaahi inaan caydiina waxna ugu dhimaynin, waxna aan ugu soo siyaadinaynin, waxna aan ugu soo kordhayn. Midda kalena, sideeda banaaniyow, dhaqankan waa la ogyahay. Soomaali Maxamed inta TikTokka ay ku jirtona waa dareemi kartaa, waana arki kartaa dhaqankan ifur la dhahayo. Wallaahi bilah, meel gooni oo ka socda, aniga cidnaba tilmaamayo. Dhaqanka maseerka, warniyo, dumarka maseerka lagu aqooni jiray. War annaga gabdho walaalaheena waa la qabaa xataa. Wallaahi bilahi, sheegadaa sheegaysaa, xataa afka hataa kusoo qaadna, xataa waa xishoonayna afka xataa inaan kusoo qaadna aan dhahno mar maxay tahay. Marmarka qaara xataa salaantaa kala dhuumanaa annagoo walaasheen intaa nala dhalataa aan dhahna seetaadaan kala dhuumanaa, wejigeenaa ka qarsanaa xishood awgiis le. Maxay tahay raggaan aa xishoonayn?
Inaa gurigooda wax ka cunno kasoo iska daayay, salaantaa kala xisoonaa markii nagala guursado.
Waxaa dumar ma ها والله salaanta, wallahi maxaa walaalkii iisoo salaami weys, maxaa iisoo mari weys, maxaa dha? Markaasaan leenaha baayo waa lagu qabaa, reer baan leedahay, niyow dhaqo reerkaa. War niyow, gabadhaa Faatuush dheemanaa way tagtay hoy qurux badan oo kaali iska araga oo British family la dhahaayo oo reer la dhahaayo Abgaala dirisnimo Ilaahay sharaf iyo qiimo u dhaliye. Waxaa waa mataqaanaa ay ku xarootay. War ka samra, wallaahi bilaahi tallaahi. Midda kale horta aan gobonnimada aan siinaa waxay tahay gabadhaas reerka ay ka dhalatay Carab Saalaxa. Wallaahi oo bilaahi oo tallaahi inaa been kuu sheegayna, hal qof ma arkaysid niyow, hal qof ma arkaysid, hal qof ma arkaysid. Gabar ha noqoto, nin ha noqda, wallaahi afka u kala qaadaya ma arkaysid. Laakiin Ilaah baa kugu dhaariyey, nin abti abti abti. War fiiri, abtigu wax muu canaantaa? Inta yimaado muu dharbaaxsho ilmihiisii ku dhuftaa, mise inta meel soo fadhiisto victim kaara uu ka adeegsadaa oo yidhaahdaa, "Aa, waa kaasaa farta wax ku fiiqaa," oo dhahaa, "Aa, uu aa, xaggaasaa cilad ka jirta, xaggaasaa cilad ka jirta," afkeena waxaas ka qaban karnaa.
May waxay rabaan heesta in loo daaro. Fatuush way tagtay ilow in loo daaray rabaa no.
Warniyow, Faatuush waa tagtay, iska ilooba gabadhaas quruxda badan. Cunugii labaadee noo sidaa. Ka samra, ka samra, iska samra, quusta, xag Ilaahay u quusta. Waryaa fiiri, 20 jiro iska dhaafee, wallaahi bilaa waxaan adeeg ku dhali karaan. Iska dhaafee inaa adiga wax kale ka hadlaysaa, wallaahi adeeg ku wada dhali karaa kulligood, wallaahi ninkaan nolol iska samaystay.
Teeda kale gabar caytamaysa maxaa waaye leeyihiin? Gabar caytamaysa maxaa la qoftaan ma nolosha in laga xirxiraato loo furaa ciddii caysa way cayne.
Qofka bil'aadinka shakhsiyadiisa xorriyad wax la dhahayo leeyahay niyo. Sideeda bannaane, haddii maanta qofka inuu macnaha xataa si sharaf leh ama karaamo leh ama cize leh inuu maanta adig inuu wax kugu sheego hadduu rabo, intu ku imaado ama intu kusoo waco, adigaa yeelayn, xataa damiirkaada ku siinayn. Laakiin kaarkan victimka meel gooni leh waay, waa la ogyahay. War nin maseersa weligeena mana arkeeno.
Kaarka victimka way ka wada siman yihiin. Haddana TikTok markay soo wada galaan waxay leeyihiin, "Tamiimo, gabadhaada cesho." Waa kulligood haddaya, waa kulligood, "Tamiimo, gabadhaada cesho." Tamiim oo kaarkan xaggee kala timaadeen? Siyaasadiina waa la fahma baaba. Gabadhan waa la soo deesanayaa, way soo fadhiisanayay.
Gabadhan Faatuush Dheemana waa tagtay, iska ilooba. Annaga ilaahaydaas quruxdaas, sharaftaas, karaamadaas ninkaasaa Ilaahay calaf ugu daray. Iska ilooba, wallaahi inayna saana ku bixaynin haddaad soo caytintiin, haddii familka oo dhan oo soo baroortaan kor ilaa hoos, haddee soo xataa ay soo wada maseeraan, ma ku baxayso. Qoftaan waa tagtay, iska ilooba. Ilaahay waxaa waa oolaadii labaada caloosha ku sida. Midda kale, war qofku hadduu xataa waalidka ama uu sharaf leeyahay, wallaahi gabadhaan way ixtiraamtay, gabadhaan way sharaftay, way cisaysay, karaamay siisay.
May wallahi see fiiri see reer abtigeed u xushmeyso, wallahi bilaa fiiri, see reer abtigeed ee u xushmeyso ee u qadariso, si gaar ah il gaaray ku haysaa, il gaaray ugu xushmeysaa.
Dumaashadii wax weliba u samaysay.
Wallaahi bilaahi tallah, qofkii erey dhow abtigeeda waxay dhahdaa abti. Markaasoo shalay nin ay bartay, shalay nin ay bartay nacasa diifka ka da'aaya, dhareerka ka da'aaya, qolka Daahir Cali soo tuugsan jiray, Galmudug ku soo caanbaxay, qolada walaalaheena Hiraab aan u malayn jirnay.
War aniga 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 dhegeyso aniga aniga abo dhegeyso aniga waa kula hadlay dhegeyso.
Aa wallaahi bilaahi tallaahi nacas nacas dhalay oo jaahila noqday ka sheekey.
War anigi dhegeyso, aniga si bareefadna waa kula hadlay, haddana waxba kuu qarin maayo, ma fahanti?
Niyow, hadalkaa xagga iskaga xir. Sideeda bannaan niyow, ninka raggaa laba maba laga maraba: gurigiisii, xaaskiisii, familkiisii, carruurtiisi iyo hooyadiisii iyo gabdhaha walaalihiisa la dhashtay. Ninkii kaa soo mara, adeer gacaliye, kheelo waxna kuma lahan, jawaabisna waxna kuma lahan. Awow gacali, ninkaasi adiga laba noo ragaa tiidiin. Aniga waan kuu sheegay, calafkiina kala cuna. Aniga waxaa aniga kaa meeshiisi quful caadiya iga xir, dib dambena kama hadli kartid. Dib damba bataatanba inta soo fadhiisata Tamiim meeshaan aad soo geshid ma kala hadli kartidba waxba. Xataa hadduu caawa dhan xataa kaarfigta ma xoqdo, hadduu wuxuu doono iska sheego, hadduu meeshaan warniyo. Ninkaan midda kale aan kuu sheegaya, hunguriyo meeshaan ka raadiyaa niyo. Ninkaan meeshaan haddaanan mashruuc la keenin reerka fiiri shalay maantaa fiiri adiga hadda laba kaaraa lagu adeegsaday. Kaar horta oo gabar YouTube-keedii ayolaheedii oo ku fashilmay oo ragnimadiisii xataa ay wax walba oo ku dhaarta oo ku fashilmay, iyo kaar kale waxaa lagu adeegsaday ninkan ayaamahan dhan waxaa lagu duraayay, la dhahayay filinkan Abgaal baa raacday, Abgaal baa Bilaala saasaa daba socotaa. Yacni victimkaasu haddana wuxuu rabaa dadki inuu inta ka bedelo oo yacni farsamo kale oo geliyo, ma garat? Laakiin meel xun bay kaga
May siyaasadiisa waa la fahansan yahay, laakiin barnaamijka munaafiqnimada waa la fahansan yahay.
reerka markii inuu Ku noq reerka markii inuu ku noqdo oo cimaamad iyo hoole iyo wax loo habeeyo, xoogaa qarashii adiga jeeb xanuuna iska jiro, laakiin jeeb xanuun kudoo jiro inuu adiga kugu soo noqdo ma aha, inuu gabadha abtigu yahay ku soo noqdo maaha. Wixii markii inuu gabadhaan abtigu yahay inuu ku soo noqdo maaha, ma fahant? Marka awow gacali, waxaan ku leeyahay gabadhaas niyow, horta aniga meeshaan hal meel hal reera horta ugu mahadcelinaya. Ilaahayna waxaa waaye subxaana wa tacaala agtoodana waxaa waaye way ka mataqaanaa mahadcelisan yihiin. Gabadha niyow reerka ay ka dhalatay Carab Saalax horta way sharfan yihiin wallaahi. Wabillaahi watallaahi waa gob Waa nasab waaye, way sharfan yihiin, waa gob waaye.
Wallah waa dad goba, waa dad goba wallah.
Ilaahay waxaa waaye mataqaanaa wax kugu jarane, alxamdulilah, ma fahad?
War Hindustaani aw.
Gabadhaas quruxda badan leh, cisada leh, karaamada leh, adigoo wiilkaas Britishka oo ceslaha uu kaa siiyey, ma garat?
Sax.
Anigana waxaan kuu sheegaa niyow, cunugaas Zeyna iyo wiilkaas kale hadda Alxamdulilah, ilaahaygii waxaa waaye subxaana wa tacaala ku siiye niyow, ilaasho iyaka mataqaanaa ku dhabar adeeg.
War Hindustaani soo qabso.
Waxaan kale niyow, raggaan wada maseersan, nolosha ka wada dhacay, don't forget bro, iska ilow, forget iska dhe, waxaan iska titir baraada, ma fahad?
Waxaan daaqadaa laga tuuraya, daaqadaa laga tuuraya, dadka dhaqankiisa la baraya.
dib dambena dib dambena
Saddex habeen uu live soo galay, saddexda habeen ereyba ereyga kale wuu ka duwan yahay, waaba nuuc min aljimba. Ereygu caawa ka hadla beri wuu bedelayaa, kuu maanta ka hadla dare beri wuu bedelayaa. Kulaha ani Fatuush ma dhihin car laa, Fatuush ma dhihin car isoo caay, TikTokan kaa saaraya.
Aniga igu qosol
Waxaan ka waday wiil abtigeedaan ahaan jiray, waxaan dhahay TikTok waan kaa saaraya, macnaha TikTokan kaa xidhaya oo saaxiibo maxaa dhacay?
Aniga igu qosol Aniga mid igu qosolka badneedaa waxay ahayd mataqaana abti baanu kuu yaawle, abti xaytaba intee lagu arkay abti inta meel soo fadhiisto.
Teeda kale ninkaan Saaxiibow, aan u dhammeeno cimaamadka uu rabo saaxiibow Jabreeso, wallahi cimaamadka wallahi zaaid uu baahan yahay.
Maya, ha loo codeeyo. Maya walahi ha loo codeeyo, wallahi ha loo codeeyo.
Wallahi.
Ayaantan waxna ma helin, daraamana ma jirto, adduunyadiina way ku fashilmatay, gabadhiina wuu ku ceeboobay, noloshii dhan wixii dhan waa iska cakiran tahay dadka. Laakiin midda kale aan kuu sheegaa, reerkaani oo family prank-i, family prank-i iska daaysaa caawa. Family prank-i maanta qosolka adduunka iga qabta, reerkaa calanka Israa'iil u saaran yahay, wallahi qosolka iga dhameey kuu sheegaa reerkan.
Hindustani, Hindustani, soo dhawow, soo dhawow Hindustani legend.
Soo dhawow. Nin cadaan baa maanta iyadoo la dhunkanayo arka waaya, ma garat? Marka reerkaasna saaca waa iska cuqdadaysan yihiin, waxay doonaan ha iska soo sheegaan, ha iska caytamaan. Calo war fiiri, ilaah baa kugu dhaariyey, nin oo dhintay 30 iyo waxaa u maleynaaba 80 sano ka hor waa u maleynaaba. Anagaa hadda waxaa waaye afartameeyada kor usii fuulayanaba iyo soddomeeyadaba. Waxaa waaye nin ilaahay cuqdad ka hayo, adigoo waxaa waaye maalin la kabto, maalin la dhahdo nin lagu kala wada. Yani kuma macnaha mataqaana waxba ka
War horta kaalay.
Nuur, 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 walaal, mudigal, mudigal, in yar mudiga.
soo qaadi. Ayo walaal, ay ku socon.
Muudgal, muudgal.
Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Hindustani, salaan sare, boqortooyo ilaahay.
Walaalkii macaan, hooyada dhib la'aan aad dhashaa tahay, ma fahanta?
Aad iyo aad.
Ha ii maleyn Tamiimo, maadaama aan wada xiriirin rag inta ay wada xiriirin, micnaha inay saaxiib ay ku yihiin inay wada xiriiraan, laakiin ragga intay kala maqnaan mar ay isku imaadaan oo bartooda kasii bilowdaan, taasaa ragnimo loo yaqaanaa.
Ani markaan soo boodo aan Nairobi imaado, waa ogtahay, ani cid kale ma aqaanin iyo Hindustaniyo.
Hadalka iga soo gelin, Tamiimo.
Ay.
Wallahi live anuu weligay saaran baa caawa live-ka soo qabsan, fahanta?
Sax.
Walaalkii waa tahay, ani horumarkaa waan jeclahay. So these guys, cid aan ka cabsanaya malaniyo. Ani jabro hataa aad u yaqaananiyo. Staruf aan kala soo degay Staruf. Warniyo fiiri, iduubta aa sheegteene, waxaan ciwaankay gala iduubta, cid waxay yaqaayso malaniyo. Aan fucking ogaadeen, ani nin ogaadeen baananiyo, magaaladii waan joogaa, laakiin waxaan necbahay in nin rag aad marudiisa aad xabad oga dhigtaan. Taasuna waa jaahilnimo, ma fahmaysaa, Tamiim?
Hindustani luuqaa ka wada hadlaynaa, ka wada sheekeysanaynaa, ina adeer aan ku dhammaynaynaa howlaha guud aan naga dhexeeyo.
Brotherkii walaalkii
Dadkan waalan hadaladooda waxooda naga soo xir. Ninkaas masaakiinkaana oo qolka ku xiran ooyaya baabkiisa naga soo xir. Wuu ooyaa.
Mid ii samee, xaguu joogaa bis miyuu ogaan kartaa?
Snaabkaas ka soo wacana.
Somaa.
Yaa kula jooga? Ma kula jooga Muniir? Ma kula jooga Yacdaan?
Istaab waa hadda iga tegeno.
Starboy, Starboy haddaa soo wacaybo hadda haddaan ku soo wacaya live markaa soo xiro.
Muniir. Hadda iga tegeno, baabuur qaatano, gurigeyga aan geyn u dhe ayaan dhe.
Haye ina adeer, haddaan kusoo wacaya markaa, haddaan xiraya live kusoo wacaya ikaadi.
Ayo walaal, isoo wac. Wala Tamiim dhankiisa laiga maraniyo. Soomaaliya run mise been ogaada, iniga nii taalaa.
Tuurow.
Marka ebo waxaan ku leeyahay, mataqaanaa, niyow noloshaada waxaa waaye, mataqaanaa, hore iskaga sii wado. Qur'aan waa ku saarayaa, aniga waa ku aaminsanahay nin adagaa tahay. Dadkan hadalkooda haddaad macnaha mataqaanaa u joojin lahayd, meeshaa baashaal iyo xaraaba iskaga soo gashaaye 3 sano Baaraso waan u joojin lahayd, ma garat?
Wallahi. Wallaahi haddeer howlo iyo bajadyo iyo barnaamijyaa kala socdo. Arrimaha iyo waxa waa kala daadsan yihiin.
Fiican.
Nuurcadda meeshaan baashaala usoo galnaa annaga, waana taqaanaa.
Fiican.
Koinjabreso ha iska baashaasho, ha iska ciido meelaheeda, ha iska wahwahleyso. Sida caadigaa nin wix lagu yaqaanay way noo dambeeyaan.
Way waa kala xaajo qaadanaysiin, taa shaki kuma jirto, iska caadi taa normal.
Marka aniga wallaahi caawa ma rabin inaa baabkiisa ka hadla kowdhe, laakiin siriqda iyo dabinkii aan u dhigay bisaan rabay inuu kusoo dhaco.
Ah, may.
Siriqdii iyo dabinkii iyo wixii aan u dhigana way kusoo dhaceen. Siyaasad wuxuu isticmaalaya ah gabadhaada iga cesho. Siyaasaddii aan ku fahmay siyaasad la midaa dul dhigay gabadhii life usoo fara u fadhiisiyey. Caawa wuu soo galay isagoo u eg inuu ooyi rabay, indhaha ka gaduutay, calaacalaya. Rag badanuu ii soo diray, isoo wacay: "Tamiimow, mar dambe markaasoo daba hadlaaye, adna mar dambe ha ka daba hadlin." No way aan dhahay niihow, ninka jabro ahaa baab aan la gelinuu galaan dhahay niihow. Tamiim dagaalkiisa ninka soo doontana dagaalka saxda ah ayuu arkaya aan ku dhahay.
Soomaalida horta midaan kuu sheegaa.
Ma fahanti?
Midaan kuu sheegaa horta, mayaanki badaa horta nin Soomaalidan waxba kuma siiya, ma garata meeshaan.
Waxba maxay siiyaan Soomaali? Aan hari habeen life uma soo gale, ma tuugsado meeshan.
Ishooda ishooda inuu Ilaahay kaa baxayso horta, qur'aannan kaa saaro waay. Horta ishooda horta waa xanuun socda ee, ma garata?
Ah, wallaahi.
Been ma kuu sheegaayo wallahi, ishooda xanuun socotaaba. Ishooda inuu Ilaahay kaa saaro qur'aan horta waa inaan kaa saaraa, walaalkeeyo. Midda kale aan kuu sheegaya waxay tahay, dadkan meesha jooga sideeda bannaan positive horta haba kula dhaqmin, ma negative kula dhaqan haddaa artiin aa isfahantiin shayga.
May, ani waa taqaanaa Nuurow, ani waa taqaanaa noloshayda. Aniga qof positive ulama dhaqmin noloshayda. Aniga ummadda dhan waa may, ummadda dhan iskuma diro aniga, mogta dadka iskuma diro, dagaalkayga ma badno, howlahayga iyo adduunkayga ma badno.
Waa ogahay. Midda kalena kuu sheegayan waxay tahay, taliye, sidaada bannaan niyow, xaajiyadaada haddaad lugaha ka dhunkato, haddaad teeda raacdo, haddaad madaxa halkaasi mataqaanaa aad saaratid, haddaad inta iyada dhan inta soo qaadido waxa iyada nafsadeeda ee jeceshaa aad samaysatid, niyow ahlu jannaa taha niyow. Waxaan beentaa lagu sheegin, adduunyana iyadaa haysataa, Aakhirana iyadaa haysataa, ma garata?
May. Waxaa samaysaa. May, waxaa samaysaa horta dad gunah oo gumoobay ma nihin. Sida caadiga qofka bini aadanka farxad buu leeyahay, choice buu leeyahay.
Si fiican.
Qofka bini aadanka lama xerxero. Soomaalida dhaqan waxay yaqaanaan inay gabadha qabtaan, ay xerxeraan, ee neefta ku dhajiyaan, ma fahanti? Qofka bini aadanka naf buu leeyahay.
Fiican. Maya, maya.
TikTok buu ku jiray weligiisba.
Naftiisa xorriyad
TikTok wuu soo galayaa. Haddaad caysid dee, haddii adiga lagu caayaha xumaan, war bal Ilaahay yaa yaqaana. War qofka hadduu ku haddaad caysid, hadduu ku caayo, ha xanaaqin, is adkeey. War hoogay war ma kuwaanaa rag iska dhigaya? War Xasanow, ma kuwaanaa ragga iska dhigaya? Nuurow, kuwaan dadka caaya 24 hour oo gabdhaha bis caaya. War kaalay, war ninka Huda Amuun shalay caynaya ma ahan miyaa ninkan?
Aawo gabadhii kale meeye oo Jarmalka joogta aawo oo daraad
Gabadhii kale oo Jarmalka joogto caynaya isaga ma ahan miyaa?
Warkaarkaa
Muxuu isaga dhigaya inaan gabdho caynin?
Warkaarkaa victimka oo iska xoqdaa ninkaani, ninka kaarka victimka oo iska xoqdaa, lacag oo ku raadiyaayo.
Warniyo fiiri.
Meeshaan niyow qaldaa.
Nuurow, hadduu qof Bini aadan ah uu isku dayo inuu dadka oo dhan kuma nacsiiyo, kuma nacsiin karo. Hadduu qof bini aadan oo isku dayana inuu dadka oo dhan ku jeclaysiiyana, kuma jeclaysiin karo.
War waxaa quraanaa kaa quraanaa kaa saaraa, quraanaa kaa saaraa dib leefkaan niyow ka dhac.
Warniyahow, gari Allay taqaanaaye. Maya. Gari Allay taqaanaaye. Nuurow, dhegeyso, gari Allay taqaanaaye. Anigu ay taqaanaa dabeecadeyda, nin dadka qanciyo, dadka qancistoodana raadiya ma ahi.
Ma jecli daakooga.
Laakiin ani dadka si loogu digtaa aqaanaa markay shooladahayga soo galaan, waana laisku diganayaa.
Ilaahay baa faatuush waxaa waa ku siiyey, alxamdulilah, dhadhiyo kowdhe. Laakiin
Laba rakacoo sunnana haddaa sii dukanayaan.
Laba raaca oo sunnada tuko, iyadana qur'aan ku tuf. Hadda markaa sii seexanaysa 114-ta dabada u qabo. Ilaahay baa nin afgaal kaa dhigay oo looxul maxfuud ah.
TV-ga xitaa qolkaas soo dhigtay qur'aan waxaan aynu kumaba seexanaba annaga, shartooda iyo shuushtooda Ilaahana wareejiyey.
Ilaahay ishooda waxaa waa adiga markay kusoo caayaa ma aragtaba, dhabar kale kasii dharbacba tu. Ilaahay ka saar, Ilaahay ka saar le adig. War dadkaa ku ciyaar.
Way dhamaatay, waa la isku baajaala, waa la isku ciyaarayaa, adduun waa dambeeyaaye.
War fiiri, Ilaah baa kugu dhaariye, wallahi ilaa bee kuu sheegay. Midna asoo gaarigii ku jirta aroos adoo intaa ka yar, midna asoo meeshaan boodboodayo oo saas mataqaanaa oo uu niikinaya iska aroos. Alxamdulilah, maantana gurigaas dhisano mar walba sanad sanad kasii dambe iska qurxan baa iskaga jirtaa raggaani oo dumar maseeraan.
Saadaaba guriga dhan waa la bedelaaba. Lifena kama tuugsado.
Guriga waa la iska bedelaa, nolosha waa la bedelaa. Marka Adigoo noloshaadi ku dul bedelayo ku raaxayso, ma garat?
Noloshaa kuftay.
Adoo noloshaadii bedelayo ku raaxayso. Midda kale aniga aan la yaabo oo ayaamahanba meelaha la wadoodaa waxay tahay, mataqaanaa, anoo dadka labaa u kala saaray, dadka ku haysta labaa u kala saaray. Gabadhan abtiyaasheeda oo waxaa waa mataqaanaa aa xeerka raggaaba aqooninba, iyo markii qofka dumarka inta gabadha markuu guursado, waxaa laga yaabaa maanta adoo hadda gabar kula dhalatay iska dhaafi, gabar xataa adeerka amase abtigaa dhalay, wallaahi bilaahi 3 sano 4 sano inaan arkinaa laga yaaba aad ka dhacdid. Waana Soomaali Maxamed dhan way ogyihiin.
Wallah.
Ma laga yaabo nin Hawiyaa inuu gabar kale inta reer qabo, wallaahi gurigiis ku dul meereysaday ama hadal iyo waxshoodka yacni aaba sii karinba, nafta dhimashow ka xigaaba ana ani kow kaa siyaaba laga yaabaaba adoo kaa hadlaa markaa ku arko.
Teeda kale kaale, meeqa gabadha anaga naga soo furata live? Ilaahan kugu dhaarjay, meeqa gabdhoodaan live iga soo furta aniga oo hari habeen icaayo?
Nolosheeda ma Ma arki. Marka victimkan kaarkaas horta reerkaas waa lagu ogyahay, ma garat? Ani kama hadlaya gabadhan reerkii ka dhalatay Carab Saalax kama hadlaya, laakiin reerkaas kale victimkaas waa lagu ogyahay, ilaa xataa qurbaha noloshaas waa lagu ogyahay inay gabadhahoodii aanan ragga qaba aanan xushmeynin, aanan mataqaanaa ka dhicin, aanan mataqaanaa aanan qadarin iyo respect haddii sii karin xataa afkooda aanan ka qabsanin. Ee kaar victim walba ee dhinac walba iyo wax walba ay u xoqdaan, xataa meelo kale xataa ma galaan, ragga qaba bis keliya ay ku fogaadaan. Laakiin midaan kuu sheegaa, dadkan kalene oo waxaa waaye ummaddan binu Israa'iishaane iyo kaaba iska xanuunsanba, kuwa meel ba u socda dhaartii jaxiime iyo kaa waxaa waa u socdaa ku dambaabay.
Warniyo kaalay. Warniyo kaalay, idhigayso. Ani waxaan ku qoslay mataqaanaa? Warkaale saaxiibo, waxay soo saareen, ma aragta, kusoo sheergareeya cabitaan miirool dhahayo oo qaadkii shiiteenba ilkahooda inay ka naxeen bay qaadkii shiiteen, qaadka cabitaan ahaan ay u cabaan hadda.
War wax walba meeshaan ka filaniyo. Adiga hadda waxaa ka sheekeynaysaa yuhuuda cawaanta, ma aragtay?
Ogayo ba wartalku waa waasheen.
Cawaanta dharka, cawaanta oo dharka cawaanta
War soo laabta horeysaa soo laabta, qaadka la shiidanaya kasoo taga.
Cawaanta adiga ma aragtay diintaysan haddii loo galo maanta isu gelaya, ma fahat? Marka waxaan kuu sheegayaa dadkaasna waxba ha u qabanin, iikaa marxalad kaliya, adduunyo kaliya, hoolo kaliya, hoolo kaliya, duniyada ku furan iska soo qoraan.
Wallaahi. Fiiri, Nuuro.
Laakiin ani waxaan kuu sheegaa dumaashidee nasiib bay leedahay. Anu walaalkay waa ila dhashtay, waa tahay naag walba way kugu hamisaa. Ilaahay u tabin camalkeed ee taaganta taasna Ilaahay dumaashidee ma maqashiiyo.
Ee, marka kaalay, nin haddii hal oray lagaaga sheego bax dalqadaada waataas ku dhahoy, xaggee la geenaa?
Ah, ma marka Meesheeba naagihiiba eeba adiga dumaashidayba xoogaa yariisa ay kaala rigriga lahaayeen, ay kugu dhigdhigi lahaayeen, raggiyaaba kaa fuqi lahaa. Warnow ninkaas suugiisa ugu fuqan xaalad baa dhidhash.
War xiniyaha iyo bushka
Adiga dadka adoo ku raaxaysanayo, dadka adoo ku raaxaysanayo baraada hadda kadib, dadka adoo ku raaxaysanayo iska soo gal meesha, iska baashaal, iska qosol, mafaad noloshaada la
Wallahi waxa la soo hadda may dagaalka hadda waa lasoo gabagabeeyey hadda, xoolihii ma hadda la dhameeyey. Ninkaas hooyadiisa shalay la caayay, wuu ooyey. Wallahi bilaa hooye in la caayo ma jeclaani, hooyadiisana waa la raaligeliyey.
Maya. Maya, maya.
Laakiin ani isaga waa iswareysanaynaa. Futuush buu hooye soo ma ogid?
Ani ninka
Futuush hooye wuu caayay, hooyadiisna waa laga soo xirtay.
Ninka aniga
Marka hooyadiis waa la raaligeliyey hadda, soo maaha?
Hoos maya, hoosna waa kula hadla, korna waa kula hadla.
Rag baa iswareystaan.
Barnaamijkaas iska xir, afkaada laba ka dhig. Ninkaas weliba xataa anaa usii dhahay Muqdisho waa imaan karaa, koob kafeeyaa loo shubaa.
Warkaalayniyo wagob martida soo dhaweyso, dhinac ka sooriyeysa.
Waa iska raaxaysan karaa. Ah, heestaasaa beenoobaysa. Ani waxaa diidana waxaa baayba dadka meelaha dhahay waxba la heli kari iyo ma la imaan kari maaha.
Heesta ayaan qaran inay naga dhiiqowdo ma rabno. Wagob soo dhaweyso martida dhinac ka sooriyeysa, waa lagu sooriyeynaa, waa lagu soo dhaweynaa. Bilaalaa cambuulo iyo digirkaa dharjiyaa iyo maxog.
Ah, gunmanin anaga.
Laakiin ani aada markaas dagaaleyno, abgaalnimada waa ka baxayaa, abgaalnimada gurigaan uga soo tagaya markaas dagaaleyno. Aniga qabiil kalaan sheegan.
Marka niyo sharashuurtaana waa ka laandheeraysantaa madaxweyne. Niyo madaxweynihii ummaddii Soomaaliyeed beritoo la bedeli lahay baa tahay. Nin waxaa tahay awooyaashiisii. Waxaa waaye sharafanaay.
Madaxweynihii dhiiqay geliyeenbo Dhiiqa aan iska ilaalin jire madaxweynihii weeba dhiiqeeyeenba, CV-ga naga xumeen rabaan hooyadooda
Kugu taalay anigoo halnin baa meeshaana soo saartay, hataa aa meeshaan jecleen ba xataa inaan laba ere aan elerki dhiibo oodaasa u yasna keliya. Marka waxaa kuu sheegaa, madaxweynihii mustaqbalka beri baa tahay. Waree adeerkaa baa Xuseen Kulmiye Afraxa, adeerkaa baa Salaad Gabeere ah, adeerkaa baa Janaal Daa'uud ah, haddadan kan jooga Xasan Sheekha ah, Suuloley baa ah. War adiga mawaalanta nin wacaslaa oo British oo madax baa tahay. Nin canaasiirtan ha igu soo dhisin, canaasiirtan ha igu soo dhisin. Ilaah baa kugu dhameeyey. Magacyadii waxay wataan Abdiraxiin iyo Faafuu iyo Jiji iyo Qaaquu iyo Huuha iyo
Soomaali miyaa horta lasoo baaray?
War waxaa Soomaali leeyihiin kale ma garanayna. Niyowe waxaa samaysaa taliye, canaasiirta ha isku soo dhisin. Caawa wixii ka dambeeyana nafis dambe qof ha siinin.
Waa waree war Dhiiggayga i daawanaysa maanta, dhiigga dhiiqa ma galayno, hanoo baqan, hanoo baqan in adeer.
Maya, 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 meesha waa iska baashaaleynaa.
Waa la isku baashaalaya in adeer. Fardoosa koraan kaaga jeedaa.
Madaxweyne waxaa kuu sheegaa, madaxweyne waxaa kuu sheegayaa, noloshiina ku raaxaysta, timekiina qaata, waqtigiina qaata. Anagana waxaa waa qur'aan saaraynaa,
Fardoosa maxaa leedahay horta? Fardoosa Warrior Twins 1 iyo 2 wax dheh. Dhiiqa inaa galayna noo haysataa, weyna ceshan rabtaa.
Maya, maya, Firdowsu waxaa wahay dheebana walaashee boqoran, Ilaahay la'aanteeda dunida waxba ahayn, Ilaahay Ah, yaa, Firdowso la'aanteeda dunida waxba ma ahaan.
Walaashay dhaymaney ku aawe kaale.
Walaashay boqorna waa salaamayaa.
Iska soo qabso kaale.
Asalaamu calaykum, waa ku salaamtamiim.
Calaykum asalaam waraxmatullahi.
Dhiigga waa ku salaameynaa, dhiigga waa lagu balaarinayaa sugda.
Wallaahi balaarini, wallaahi balaarini.
Gadaa, gadaa, gadaa balaarida.
Boqortooyo, The one and only queen of British Birds of Wacaysle, the King Kong.
Walaalkayga macaan iga see tahay Tamiim?
Reer walaa iska fiicanahay.
Nuur Cadde, see tihiin?
Waa fiicanahay.
Boqortooyada ila dhalatay.
Seetaa baa caafimaadkaada? Meeshaana iska farka ciyaarayna.
Waa ujeedaa, waa ujeedaa.
Waa baashaaleynaa, dhiiqadii iyo wixii waa soo gabagabooday.
No more dhiiqoyaabo.
Yaa rag waa heshiiyeen.
Maasha Allah, maasha Allah, maasha Allah.
Ninkaana Firdows waa quraan saareynaa inuu Ilaahay isha
Hiniis qur'aan, wallaahi hiniis qur'aan badan inaan saarno waay.
Marka waa iska qur'aan saareynaa. Ninka waa meesheeba dumarkiiba xoogaa culeys soo saar leh, raggiyaa hadda culeys soo saaraya Firdows.
Raggiyaa booska ku ciriirsanayo.
Wallahi Faatiisho yaa bantahay, waxay taagan tahay ma dumarkii iska dhacshaa dimaashiday mise waxaa iska dhacshaa ay taagan tahay raggii? Waa yaabantaa, waa wareersantaa meel wax shalaada. Marka aniga waxaa leenahay dimaashideena annaga haddaan familka nahnay Boqortooyaa noo tahay, halkaas madaxaa noo saaran tahay mar walibana anaga garabkaada naan.
Boqortooyo waay Fatusha. Caruurtaas qurux badan ay noo dhashay. Sax, sax.
Waxaan kalena adigaaba iskaga filanba, ma garat? Adaa iskaga filanba afkaada iyo adinkaada adaa iskaga filan. Firdaws, warkiisii Tamiimna waa kuu sheegay, aniga dib damba canaasiir iyo sharashuur damba iguma soo dhisi kartid meeshaan. Macnaha mataqaanaa live damba dib uma soo furi kartid. Hawsha kale aan kuu sheegana aan ku dhahay shaqo gal, hawshii kale ka shaqo gal.
Hoosi kale waa lagu jiraa niyo.
Ku jiro adiga la dhaho, wallahi bilahi madaxa kaaga istaagaa, wallahi diinu rabbulkacb baa ku dhahay.
War ani live ma soo gala saaxiibo, live ma soo gala aniga, live-ka waan iska daayay.
Wixii Marka qeylinaya ama cabaadaya ama iska qeylinaya baraada ha iska qeyliyaano nin fakina arlibaxaa.
Laakiin abo, su-aal baa qabaa. Ay dumarkaa la arki jiray dawooyinkii waxaas fiiro ama xarakada sanadka dumar ee ragga fiirinaya. Aniga waa yaaba ragkaa rag ku mashquulsan waa maxaa dhahay, subxaan Allah.
Abaa Fiiri Firdowso, dhiigga nin.
Maasha Allah, ilaah ku xafido, quraan ku saaraneynaa.
Ha may, waxaad fiiri nin oo maxaa la yidhaahdaaye oo har iyo habeen TikTok live ku jiro, maanta oo dhan dad waxay soo diraan ku tashanaya Fardowso. Maanta dhan taagan soo dira soo dira ku haya lacagdadu ku tashta. Muxuu wax ka cunaa? Waxba kama cuni kare. Muxuu wax ka cunaa? Wallahi kama cuni karo. Ani mararka qaar waa ka xishoodaa inaan live soo fadhiisto, wallahi aan game ciyaar waa ka xishoodaa, laakiin isaga wuu soo taagan yahay, wuu soo taagan yahay, wuu soo taagan.
Abo, heer lacag baa ka dhalatay, fiiri Tamiimo.
Ha, aniga isma waalo, waa kaa gurigeyga 24 hour waa bedelaa, fiiri.
Ujeedaa.
Ummadda hadda inaan Soomaali joogo uma heestaanba, waa yaaba yihiin.
Ah, Tabiib abo.
Kistaasna waa isla faanaya, waa ku diray faanka yaraa ku diraya.
Aabbaa tahay, nin wanaagsanaa tahay, ana aqoon kuule, ma fahantay?
Aad iyo aad.
Afka shalay ku amaana maanta ku caayana waa wax xun, ma fahantay? Oo dhahayay Tamiim saan waayo, maantana caaytamaayo, ma fahantay? Ya Adika laandheerey, ma fahantay?
Ah, qalad.
Abo?
Kalaan dheeray.
May wallahi ani dagaalkana igu dambeeyaba, dagaal dambe ma gelayaba aniga, dagaal dambo ma gelayaba aniga.
So dadka hadda dadka waa kala baratay, ma fahantay?
Awalba tala
Ya.
Ha, intaan wixii ka dambeeyo rag waa isbaranaya, laakiin dagaal dambe wallahi ma keenayo.
So, dumaashideena Dumaashideedana marna ina oo habrartay dhashay waxaa leeyahay, mataqaanaa, naag ka wanaagsan adduunka ma jirto. Ilmahaas wiilkaas qurux badan inoo dhashay, wiil kale inoo soo wataa, maasha Allah. Qur-aan hala saar gabarta ilaa nooga dhicinba ya.
Ah, may
Quraan waa lagu wadaa, waa lagu wadaa.
Aniga haddaana heerka Abgaal qur-aan baa saarnaa, qur-aan badan saara ya.
Si fiican.
Quraan waa lagu daldalaya.
Midda kale niyo waxaa waaye Ilaahay
Culamada qur-aanku iyo imaamiyada qur-aanku waa u diyaar.
Maya, maya, adiga laaca waaye.
Salaadiinta.
104 Ilaahay buu ku baray dhabarka dharbaaxa, waxaa waaye qur-aankaada iskuga aqriso. Ilaahay subxaana watacaala waxaa waaye Ilaahay ha kala keena, ha u fududeeyo. Niyo sideeda banaanba niyo dumarka saddex shay saddex mar waa la ilaaliyaa: markay xaamilada tahay, markay isbuucyadeeda iskaga jirto, iyo markay waxaa waa mataqaanaa walaaca ay tahay. Niyo marxaladahaas waxaa waa ninka ragga uun baa garan kara, ma garat? Gabadha niyow quruxdeeda, sharafteeda, karaamadeeda, every fucking walba niyow dad canaasiir, laakiin waxaa aniga kuwaan laakiin dad uma aqaan, laakiin waxaa u aqaanaa aniga Abujahal ninkii la dhihi jiray, ma xasuustaa Abujahaladii zamaanigii? An dadka noocaan le u aqaanaa waa dad jaahiliina, waa dad aan dumarka dhaqankooda garanaynin, waana dadaan mataqaanaa hablaha ixtiraamka ay leeyihiin, sharafta iyo qiimaha ay leeyihiin. Niyo waa ii kaa wasaqeynin, nin ixtiraam
Teeda kale kaale su-aalaa ku weydiinaa Nuuro, dhegeyso.
Ah.
Niyahow, aniga TikTok waa ku jiraa. Haddaan maanta aan TikTok soo fadhiisto oo aan gabar caayo, war hooyadii ugu horeysa gabar waa way soo istaagay intay ugu dhufanaya, wallahi ma soo kacay xitaa.
Wallaahi inaa been kuu sheegeynine, adiga walaalkay waa yarta, aad baad u yartahaye. Waxaan o dhan waxay la masiirsiiyiin gabadhan yar quruxdeedu waaye. Ani qishaa ku siiyaa.
Way ka naxsan yihiin.
Ilaahay Gabadhana kuu barakeeyo. Dumaashiday is very very waxa waa beautiful, aad bay u qurxanta, runta kuu sheegaan. Qishkaas kalena waa ku siina, xataa qaribaa dadka qaribaayo. Marka waxaana aragtid sideeda banaan, haddaa aragtid naa qeylinaysa weligaa ha ka shakin, laakiin haddaa aragtid nin 24-ka saacadood oo ku dhegan gabadhaada ama ka tabaraaraciya, laa bilaa talaa noloshaasuu kuu quurlaaya, mafahant? Marka qur'aan ka saaro, anu waa kuu sheegaa, qishkaas kalena waa kuu sheegaa.
May, fiiri, guri wanaagsan qofka ka soo baxa Guri wanaagsan qof ka soo baxa dhaqankiisa laga gartaa.
Canaasiirta maseersan qur'aan ka saaro.
Horta aniga waxaa dadka horta waxay dadka waxayba igu nacaanba, qaarkoodna ay igu taageeraan markaan live soo galo. Ani runtaan sheegaa, been dhan ma aqaani, khiyaano ma aqaani, ma aqaani, munaafiqnimo ma aqaani, serious aan ka hadlaa. Kaar victimna ma xoqdo.
Inaa coqotidee rabaa kaarka victimka inaa coqotid dadkaan.
Maya, maya, maya. Kaar victimna ma xoqono, wallahi billahi taala.
Ma kaarka victimka
Ani straight aan u socdaa, straight aan u hadlaa.
Midda kale aniga igu qosolka bad, midda kale igu qosolka badneed, waa iska sheekaysanayna anaga dadkaan, anaga nagama xanaajin karaa, anaga wax ka xanaajine. Midda kale igu qosolka badneed waxaa arkay ninka markuu nolol iska samaysto ama oo guri uu galo, niyo systemkiisa isbedeli jirayo, yacni markaasaa la dhihi jiray alele wallahi ninkan hadduu mas-uul noqdayo, hadduu taagmayo.
Yah alelehe ninkan waxaa waa hadda mataqaanaa meelaha ragga iyo meel walba ay yimaadaan hadda waxaa waa iska xiji karaa naag ninkeeda maanta marata moogtahay mar walba waxay jeceshahay inay madax kor u qaadato.
Hoy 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 nacasow, qolka ka bax, hooyadaa ma lahane, qolka ka baxna ay daawane, caruur caruur baa tahay, bax.
Marka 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 waxaa kuu sheegayaa Marka Marka waxaa kuu sheegayaa, niyow, nin ismaadaa tahay, madaxweynihii mustaqbalkii baa tahay, nin Ilaahay maantana waxaa waaye sharaf iyo karaamo iyo qiyam siiyaa tahay, nin meesha inti yimaado tugsado ama calaacalo ama mataqaanaa victim xoqda ma tihid.
Qolka ka bax. Adi ma lihidi, bax. Live-kaaga soo furo, xoolayahow. Haye.
Marka waxaan kuu sheegaa, brother, mar walba awooddaada ha sareyso, powerkaada ha sareeyo, gurigaada ka adkaaw, noloshaada ka adkaaw. Dadkan meeshaan unbay kaa daawadaan, nololna kuma hayan, waxna kuma hayaan.
Teeda kale Sanadkan dadka waxay la yaabaan mataqaanaa ee si zaa'ida weliba ay ugula yaabaan ninka markuu guursado waxay rabaan isla markii inuu naagta furo.
Yes.
Waxay rabaan inay kala tagaan. War adiga hooyadiin iyo aabbihiin weli maysa isqabin. Hooyadiin iyo aabbihiin ma kala tageen.
Qisha kale kuu sheegaya Qishka kale kuu sheegayana kuu sheegaya, derby country ati, derby country waa fahansantaa oo maleynaa ma adiga dumaashadii derby country ati meel walba Markii lasoo hadda familka gudihiisa loo soo dhaadhac, ma garat, hooyaa kugu dacweeya iyo abaayo iyo aboowow aniga igu soo daray, hadda waa soo wada baxee, waa kana soo fadhiistay aboowo Nuurow soo dhac waaye, Nuurow khamiif qabo.
Ah, derbi country.
Awr aniga waa dhihi sheegnay gabadha haddii noo wanaagsan tahay, haddii noo fiican tahay
Sheekada sheekada dacwo dacway tagta miya? Waa la isku dacwoonayaa.
Haddii gabadhaa noo fiican tahay, haddii noo wanaagsan tahay, annaga mar walba dumaashideen waaye. Waa aragteen tolkasay madax u saartaan, halkaas madaxay noo saaran tahay. War hadda heesaa sheegaysaa, hadda waxaa rabnaa annaga markabyada adduunyada inaa ugu dhigno sanad guurada afraadaan ka fikirownaaba oo leeyadaa ku jirnaaba, systemkeedaa ku jirnaaba.
Sanad guurada soo socoto waa sanad guurada lagu kala yaacila, waa sanad guuradii ummadii TikTok ay nixi lahaayeenba. War kuwaan xaggay ka soo baxeen?
Wax yaraa ka dhiman.
Madaxtooyada lacagtooda meel dhaceen.
Wax yaraa ka dhiman. Marka anaga waxaa waaye waxba nagama qaadi kartiin, gacanta leeyan xanuunin, ininka le hadambaabina, ininkana noloshiina hagaagsada, adduunyadiina kala hagaagsada, howlihiina kala wata. Waxbana iskuma diri kartiin, waxna ma samey kartiin, waxna ma yeeli kartiin, waxa dadaan wax siisiinna ma jiraan. Meeshaan kaararkiina xataa ayuu ku dhammaanaan idhihi lahaa aniga embiyada iyo kaararka caadiga lacagaha aad ku shubatiin iyo yayniga dhammaanin.
Teeda kale TikTok camal ma noqdo dheh, shaqo raadsada, camal raadsada dheh dadka. TikTok camal ma noqdo.
Firdaws Walaasha, war isii, war isii, dadkaa iga soo celiniyo dadkan ana waxaa u haystaaba canaas.
Alxamdulilah.
Haye.
Oo fiicanahay aboowe. Oo dadkan waxaan u sheegaa horta Tamiim waa wiil walaalkii, adeerkii macaana ii dhalay, ma fahamta? Qof aan kaga doorsana adduunka ma jirto.
Sax waaye.
Everybody way ogyihiin, ma fahamteen? Ya.
Sax
Ma fahamteen?
King Kong miisaanka culus.
So Walaalkay sax iyo qalad waa ku wataa, ma fahantay? Iyo ma walaalkeyga runaa tahay, ma fahantay?
Sax waaye.
Yaabo hor u soco, ma fahantay?
Sax waaye.
Weligaana qofaa ceesh la cuntana kusoo noqon, waxna ka sheegin, waxna dhihin.
Sax waaye.
Yaabo.
Mama, anu waxba kama sheeginba ninkan.
Hor u soco.
Waxaan dhahay isbarana bisaan dhahay gabadhan masaakiinta uu caayay oo shalay soo dhaweysay oo dadka soo dhex gelisay oo ummadda ka celin jirtay, ma fahamtay?
Af daboolan waa dahabaa la yiri. Hortana dadkaana waxay fahmi la'ayeen qofka markuu uur leeyahay iyo markuu oo caadi yahay ee different kala yihiin.
Abaa waxaasoo dhan way fahansan yihiin, laakiin waa xasidiin, Firdowso.
Waa munaafiqiin.
Anina
Munaafiqiin waa baa, waxaasoo dhan way fahansan yihiin. Hadda Ilaahay baa kugu dhaariyey.
Munaafiqnimada marka waa lasaga daba tegay hadda.
Nimankan waa dhali karaa, ninkan waa dhali karaa, kulligood waa wada dhali karaan, waxaan ku wada dhegan waa wada dhali karaa, wuuna ka aqli badan yahay, wuuna ka siyaasan yahay. Ilaa adeerkiisa Xasan Sheekh Maxamuud Ilaahay ka dhig, intaasna waa lagu haystaa, aa usii raaciye. Anaa waddaayidkaa wada gaaraay. Walaa waddaayidkaa wada
Dambe qolaa soo qoranin waxa dhihin, ma fahantay?
Way last night waa caawa ugu
Ya. Ya.
Qol iyo warkiisa waaba ka daalaba.
Tamiimo.
Ani TikTok markaan daawanayo xitaa carba iga soo horbaxo.
Qof waxna ha dhihin. Af daboolan waa dahab, ma fahantay? Iska suga adiga waqtigaaga, afkaaga cesho, ma fahantay? Yaabo qofna waxaa aflagaateen, qofna waxna dhihin. Fatushin sidaasaa dhihi lahaa, ma fahantay yaabo?
Laba dhibaat ma baabka dhan waa soo xirnaba hadda, almost hadda nolosheena waa caawiya ka bilaab waagoodana.
Ani waxaan arkaya aboobo jabre iskaba daawo, dad familtiidiinba waay, like dad waxaan arkaya oo niikinaayo, ma fahantay? Oo aabooy aabaha la eg, adeerkay la eg, ma fahantay?
Weliba
Yaa.
War waa la wada wax TikTok qof iyo ma
Waa laga yaabanaa raggan wada qaraarsan ciilan maxaa ku suubisay?
Oo nolol samaysan xataa haddaa arkaysaba gaari le koobale u tiil ilaa hadda.
Habrahan iyo odayadan oo ku hayaan public wife ma idinkaa u tagteen?
Xaaraam caleyk, dhaafa cayda. Ma waxaan ka wadaa Abuu Macaan, waxay ku hadlayaan waa wax dembi eh, ma fahamtay?
Jeenaysaa kusoo qaada.
Dad muslim isqabo heer leh, ma fahamtay?
Ma yaqaanaan.
Ma adaa ogeed?
Waa jaahiliin.
War Soomaali, war Soomaali, war Firdowsoy.
Waa jaahiliin waaye aboowe.
Firdowso,
Habro waalan iyo odo waalan aa meesha lagu soo daaye.
Firdowso, Firdowso, codsiyaa wataa caaw, codsiyaa wataa, codsigaana lii duub.
Hooyadiina ee public waa dhiladii dhashay wasa.
Maya, waxaana u jawaabinay, waxaa commentigii ka xir Firdowsano adiga dhacoga.
Maya, waxaan waa qaldan yihiin.
Firdowso ku xanaaqday.
Naagtana heer leh.
Firdowso, aniga codsigaa wataa, codsigaa wata Firdowso waxay tahay maadaama aniga aad giftarad weyn aad tahay, please hal maalin soo mar ragga gawaarida wada saaran dhan niyow gasac gasac u dir xataa wixii awoodid adiga sadaqa.
Waar way u Niikinayaan niikis.
Wallaahi sadaqa adaa codsigaasi maalin dhiibto, maalin alla maalintay noqoto waxaa dhaadiin isha walaalkee waa Ilaahay ka saara, dhasaq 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 ugu sii Fardos.
Alla see u niikinayaan mataqaanaahe, alla see u niikinayaan.
Adeerkii dhalay wuxuu dhaho maaragta la karab taaganahay, no matter waxa dhaco, ma fahamtay?
Waa dhamaatay. Gasac gasac keliya la mar bis, intaas keliya asxaan igu sameey, dhac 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 barda maalinaa laa bis aamuso. Intaasay ku filan yihiin.
Niikaa la gelayaa Markaas.
Yaa intaasay ku filan yihiin, intaasay ku filan yihiin. Marka boge iska guuleyso, nolosha kuma xumayso. Madaxweynihii Madaxweynihii mustaqbalkii aad tahay.
Hor u soco.
Mar dambo yaa live kuga arkin, mar dambo live yaanu kuga arkin, hana soo gelin.
Maya, maya, maya.
Noloshaada iska wado, gurigaada iska quruxso, timekaada iska qaado, gabadhaada waxaa waa mataqaanaa madaxa iskaga riiriixo, iyadaa waqti iyo hoole kaaga baahan. Xaaladda ugu dambeysay marmaroos gabagabada iska ah. Dadkaan niyo ignore garay, sidaa shal ignore garay jirto, ignoreka ugu soo celi. Kaa fahmi weysanaa.
Sheekada waa ku dhamaadba.
Ka shaqeyso, kaa fahmi weysana hoostaada kaga shaqeyso. Intaas kaga ekey, waan ku salaamayaa niyo boos.
Aad iyo aad hay Firdowsa dhiiga.
Waa kaasii taga aboobe, tartiibkaaga yaa dantaada garo, ma fahamtay? Hor u soco.